Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kusoo dhawaataan webinarkeeni waxa weeye ku saabsanaa Geographic Information System. Webinarka marka waxaan kaga hadlaynaa caawa Jimco waaye. Marka caawa waxaan kaga hadlaynaa waxaa loo yaqaana Geographic Information System. Geographic Information System waa maxay ayaan caawa kaga hadlaynaa eryadan. Marka insha Allahu waxaan u baahannahay mid mid inaynu u barano. Marka Geographic Information System intaynan gaar, hortan waxaan u baahanahay labadan eri inaynu kala barano si fiican. Geographic iyo geography maxay kala duwan yihiin? Geography waxa weeyaan waa barashada dhulka iyo samayska dhulka, waxa weeye globeka markuu yahay dhulku, samayska globeka markuu yahay. Geographicna waa maxay? Waa locationka markaas laga hadlayo ama specific locationka meeshaas waxa markaas waxa weeyaan aad ka hadlayso. Sana hadda waddankaas haddii aad fiiriso mapkiisa, marka globeka u yaallo, qaabku uu samaysan yahay. Haddii waxa hadda waxaan transform aan kusoo samayno, waxa weeyaan flat aynu ka dhigno ama map caadi ah, qaabkan ayuu noqon doonaa. Markana waa maxay? Waa globe. Kana waa maxay? Waa plan. Marka GIS-ku ama Geographic Information Systemku muxuu soo saaraa? Plankan ayuu soo saaraa ama mapskan ayuu soo saaraa, plankan. Haddii marka aynu hadda aynu waxa weeyaan faa'iidada uu leeyahay GIS-ku aan ka hadalno. GIS-ku sideedaba waxa weeyaan waa related to place on the earth surface. Waa waxa weeye waxa weeyaan wax la xiriira dhulka dushiisa, meesha waxa weye halkaasoo ay wax yihiin, ama waxa weeyaan waa given location area. Tusaalada halka haddii aad fiiriso, waxa weeyaan examplekan magaalada Hargeysa aad ka soo qaado. Marka la joogo Geographiga Information Systemka laga hadla ma waxa weye Hargeysa waa meel buurale ku taala ama Somaliland meesha kaga taalo ama waxa weeyaan qaabka u samaysan laga hadlay. Lakin maxaa laga hadlaya? Meesha waxa weye location ku taalo, East Africa kaga taala, Somaliland xagee kaga taala, soo ma jeed? Marka maxay? Waa location. As well as haddana magaalada qaybaheeda, oo magaalada waxay ka kooban degmooyin ka kooban tahay, xaafaday kala leedahay, soo ma jeed? Xaafad kasta meesha ku taalo iyo areadeeda iyo waxyaala la xidhiidha ayaa waxay noqonayaan maxay? Geographic information. Haddaan nimaadno waxa weeye ereyga labaada, information waxa waa marka data lasoo ururiyo, field inta la tago data lasoo ururiyo, kabacdan datadaas waxa weeyaan wax laga bedelo ayaa la yidhaahdaa informationka. Tusaale ahaan manipulate baa lagu sameynaya. Manipulate maxay? Waa in data format laga bedelo oo another format loo bedelo. Tusaale ahaan haddii data GPS lagu soo qaado, kabacdina GIS la geeyo, waa maxay? Ama data Excel in waxa weeyaan GIS la keeno, kabacdina laga dhigo maxaa shapefile loo bedelo, waa maxay? Waa manipulate. Summarize waa maxay? Waa in data marka lasoo ururinayo waxa lagu sameeya waxa la yidhahdo data cleaning ayaa lagu sameeya. Marka data cleaningkaas marka la sameeyo ayaa wax soo baxa information. Kabacdi summarizekaas waa maxay? Waa marka waxay data cleaning la sameeyo. Query waa maxay? Waxyaalaha codeka dadka isticmaala sida R-ka iyo Python, waxyaalaha la xiriira. Editing baa la sameeyaa, oo tusaale ahaan haddii waxa weeyaan data lasoo qaado, datadaas waa la edit garayaa ama waxbaa laga saaraa ama waxbaa lagu soo koriya. Kabacdina finalka maxaa la sameeyaa? Visualization ama presentation ayaa la sameeyaa. System haddaynu nimaadno, ereyga saddexaad isaguna ah systemku waa maxay? Waa work information store. Waa meesha waxa weeyaan ka shaqeysa maxaa informationka in la kaydiyo, as a database ahaan ayaa loo kaydiya. Informationka marka lasoo qaado, meesha lagu kaydiyo ama meesha waxa wax lagaga bedelo ayaa waxaa loo yaqaanaa system. Tusaale ahaan systemku haddaad si wegto waxa weeyaan wax input leh, outputna leh. Waxaa weya tusaale ahaan data la gelinaya. Data marka la geliyo, method buu isticmaalaya. Methodka muxuu soo saaraya? Map ayuu soo saaraya. Intaa inaa fahamtay ayaan malaynaya. Haddii marka hadda definitionka Geographic Information System aynu ku yar noqono, waxa weeyaan waa system ku dhisan karta computer, kaasoo data lagu qaado laguna store garayo, manipulate haddaan soo sharaxayna lagu sameeyo, datooyinka lagu kala bedelo, analyze lagu sameeyo iyadoo la isticmaalayo different methods ama methodo kala duwan, managena lagu sameeyo. Waxa weeye dee datooyinka waxa weeyaan data officer baa jiro, dad waxay datooyinka maamulo baa jiro, dad databaseka ka shaqeeyaa jiro, soo jeed. Kabacdina waa maxay? Presentation lagu sameeyo all the types of geographical data. Salaada kuwan waa geographical data weeyaan. TIFF haddaa maqasho, waxa weeyaan waa digital elevation model data. Kan waa maxay? Waa shapefile data. Kan waa maxay? Waa Google Earth, soo jeed. Waxaas o dhan maxay? Waxa waa geographical data weeyaan. Kabacdi maxaa la sameynaya? One format to another format ayaa loo bedelayaa. Markaas haddii hadda mapka yarkaad fiiriso ama benefitska uu leeyahay GIS ku, waxaa ka mid tusaalahaan meel ba aada data soo urursay, pointiyada cascas hadaad qaato, dhulkii datadaad ka soo ururisay. Kabacdina waa maxay? Datadaas markaa soo ururso, information baa loo convert garaynaya. Mar conversion loo sameeyo, information laga dhigo, kabacdina informationkaas muxuuna siinaya? Knowledge buyna siinaya. Meesha wax ka baranayna oo sida uga baranayna. Datadii waa lasoo qaaday, computerkaaga baad keentay, Information baad ka dhigtay marka datadii marka computerkaa keentay, waad waxa weeye data cleaning ku samaysay, manipulate ku samaysay, kabacdina GIS ayaad geysay. GIS-ka marka wuxuuna siinayaa tusaalahan hadda halkan haddaad u baahan tahay pointiyadan, meeshan mapkan ama sawirkaan imanaya, pointiga data ka soo qaaday halkaas hadduu yahay, kabacdina pointigaas aada ogaatid, ama waddadan baad ka shaqeynaysaa, xataa waddadaas inaad ogaato ballaceeda, guryaha waddada ku jira iyo waxyaalaha la xiriira, adigoo analyze sameynaya. Kabacdi maxaad ogaanaysaa? Knowledge about place. Waddadaas waxa weeyaan tusaalahaan ballaceeda, guryaha ku dhow dhow, ama pointiga tusaalahaan meesha uu yahay, latitudekiisa iyo longitudekiisa, cidda deriska laa, waxa weye dhinacu ujeedo. Soo ma jeed? Waxyaalahaas ayaa la yidhahda. Qaabka marka uu shaqeeya GIS waa maxay? Haddii halka real worldka kasoo qaado, if each layer kasta muxuu taagan yahay? Information buu u taagan yahay. Tusaale halkan haddii waxa weeyaan datadaa soo ururisay, marka hadhow GIS-ka isticmaalayso, muxuu taagnaan doonaa? Pointyada soo qaaday layer bay noqon doonaan. Control pointska, water body haddii aad ka shaqeynayso, layer bay u taagnaan doonaan. Address haddaad ka shaqeynayso, transportation iyo waxa wadooyinka waxyaala la xiriira, waxay u taagnaan doonaan one layer bay u taagnaan. Hadha marka layeradaas isku biiray ayaa waxay noqon doonaa waxa loo yaqaano geographic mapskaas ayaa marka dhow laga qaadan doonaa muxuu ahaa go'aan. Haddii marka GIS-ka aan fiirno, GIS component waxa la yidhahdaa baa jira halkan, cafan way ka maqan tahay. Waxa weeyaan lix ayaa loo qeybshaa. Lixdaas marka shan ka mida waa must ah. Mar alle markaa GIS ay ka fikirto, maskaxdeena ku hayso. Dadka ugu horeeya waxa weeyaan dadka ayaa ugu horeeya, user baa la yidhahdaa, waa dadka ku shaqeynaya. Software ayaa ku xiga. Softwarekaas wuxuu noqon doonaa ArcGIS buu noqon doonaa, QGIS buu noqon doonaa, for any software. Waxa weeye data ayaa ku xigto. Datada dee waa wixii waxa weeyaan types of data badan ayaan haysanaa waxaan GIS keena ku isticmaalana. Analyze ayaynu sameyneynaa. Wax weeye waxaynu u baahannahay method ama procedure-kii analyze-ka lagu sameyn lahaa. Kabacdi waxaan u baahannahay device-kii ama waxa weeye hardware-ki aynu isticmaali lahayn, ama computer ha ahaado, laptop ha ahaado, desktop ha ahaado, ayaynu waxa u baahan. Midka lixaad waxa weye waa loo baahan yahay, laakiin soo must ma inta badan, waa internetka. Waa midka waxa weeye qofka wax ugu diraysa ama qof wax kaga soo qaadanaysa ama meesha waxay datada aad ka access garaynaysa wey. Haddii markaa aan u tagno course-ka review kasoo laabtay ama waxyaalaha muhiimka ay tahay hadda coursedan aan sameynay, qofku waxaa loo baahan yahay GIS qofku markuu baranayo, ama heer sare hado ama heer hoose qofku ku baranayo, qofku GIS-ka markuu sameynayo waxaa loo baahan yahay computerka qofku inuu isticmaal yaqaano waxaa loo yaqaano user interface designka, qofku si fiican u yaqaano computerka. Sababta wax kale ma waxa GIS-ka markaa isticmaalayso, daatooyin aada u badan ama daatooyin kala duwan ayaa isticmaalaysa oo soo ururinaysa. Kuwa GPS haysa, kuwa Excel format baa haysa, kuwa remote sensor baa haysa, kuwa spatial data baad haysa. Soo ma jeed? Lot of data ayaad haysataa. Marka daatooyinkaas qaabka ula macaamil lahayd iyo computerkaaga iyo formatiska ayada ruuxeedana waa muhiim. Waxay sidoo kaleto iyaduna muhiima inaad taqaano waxa loo yaqaano computersku qaabka u shaqeeyaanin ama waxa weeyaan fileska lagu siinayo. Sababta filekaas waa RAR weeye. RAR-kaasi wuxuu si sax oo RAR kuu soo qoraya marka computerkaaga ku jiro softwareka loo yaqaano WinRAR, laakiin haddii kale muxuu kaa noqonaya? Zip buu kaa noqonaya. Hadhow filekan RAR haddii laguu soo diro oo uu zip isu bedelo, hadhow muuqaalkay kala duwanaadaan, dee adaa lagaa rabaa inaad waxa weeyaan inaad fahamto. Laakiin waxaa laguu soo diro waxba aysan ka qaldanayn. Waxa weeye goorta kan lagu siiyo oo kani kuu soo baxo inaad tidhahdo wixii waxbaa ka khaldan ama formatkii waxbaa ka khaldan. Soo ma jeed? Kan oo kale hadda waa maxay? Waa image weeye. Kanna waa image, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Formatkay ku kala duwan yihiin ama fileka markaas la akrinaya. Waxaan dhan waa maxay? Waa formato weeye. Marka formatka computerkaaga adiga ayaa lagaa rabaa insha Allah inaad si fiican u taqaan. Course marka hadda aan hayno waxa weeyaan oo diyaarka waa saddex course baa diyaaro. Basicga waxa weye courseska ugu applicationka badan oo ardadu inta badan iska diiwaangeliyaanin waa basic GIS-ka. Waxa weeyaan waana waxa weeyaan waa basic ama waa fundamentalka waxa weeyaan GIS-ka, meesha qofka uu ku fahmayey waxaa loo yaqaano software interfaceka, datada iyo qofku meeshuu adaptation kala sameynayay muxuu ahaa GIS. Waxaa ku xiga courseska labaad oo advancedka oo GIS techniqueska iyo spatial analysis. Coursekan wuxuu coursekan kaga duwan yahay laba waxyaal kaga duwan yahay. Kan waxa weeyaan waa basicga software interfaceka. Kanna laakiinse waa maxay? Waxa weeyaan waa analyze toolska. Sababtoo hadda markaan kasoo hadlaynay muxuu ahaa waxaa loo yaqaano GIS component, waxaanu soo sheegnay methods baynu soo sheegnay. Methodskaasi tools bay isticmaalaan. Marka courska wax ku baranaysaa tools analysis ayaa ku baranaysaa, iyo sidoo kale waxaan kasoo hadalnay Data ayaan kasoo hadalnay iyo datooyinkaas qaabkaad u access garayn lahayd ama adigu waxa weeyaan aada usoo degsan lahayd ayaa iyadana ku baranaysaa. Meesha waxa weye coursekan labaad, coursekan kaa ku baranayso basica iyo software interfaceka iyo waxyaalaha wax weeyaan la xiriira. Coursekan saddexaad waxa waa special course weeyaan, oo isagu wuxuu khuseeyaa qolyaha waxa weeye water engineeringka ayuu khuseeya isagu. Marka waa special course, inta badan wuxuu ka hadlayaa waa hydrological analysis ama drainage ama watershed qaabka loo analyze garayo ayuu ka hadlaya. Online courseska marka waxa weye students, ardayga muxuu helayaa? Ardaygu horta courseska markuu iska diiwaan geliyo wuxuu helaya waxa loo yaqaano lectures, waxa weeyaan casharo diyaarsanayo ardaygu helaya. Wuxuu sidoo kaleeto ardaygu helaya courseska basica markuu jiro ama kan kaleba softwareka ayuu helayaa. Wuxuu sidoo kaleeto helaya waxa loo yaqaano datada, oo courseska koowaadna waxa weeyaan waa loo soo dirayaa oo annaga usoo dirano. Courseska labaadna wuxuu ku baranayaa, asaga wuxuu baranaya qaabkuu access garayn lahaa ama datadaas uu la soo degi lahaa. Haddii marka bishaan aan eegno January applicationka, cidda ugu badan soo codsatay waxay ahaayeen waa geology, waxaa kusoo xigta qolyaha civil engineeringka. Marka coursekan insha Allahu waxaan rajeynaynaa in laga faa'iideysto oo arday badan oo u baahan GIS-ka, arday maahane dadka xitaa staffka ah oo u shaqeeya waxa weye organizationada way ka faa'iidi karaanin oo waxbay ka baran karaan, weliba midka analyze. Haddaan qaybta kale aan eegno, waxa weeyaan courseska ugu applicationka badan waa maxay? Waa midka basica, waana runtii midka saxda ah oo qofku inuu ka bilaabo ay tahay ay noqonayaan. Marka su-aasha markaan raba inaan ka jawaabo iyadana, haddii coursekan soo aragnay ardaygu wax ku qaadanayo iyo waxa courseku moog, su-aasha marka ardada waxay soo weydiiyaan baa waxay tahay, ama ugu badan baa waxay tahay, ama dadka qaar courseska weli isaga register garan ay yihiin, casharka sidee ku qaadanay? Casharka waxaad ku qaadanaysaa website ayaad ku qaadanaysaa online. Websitekaas waxa weeyaan casharka saan kugu soo furmaya. Marka kabacdi casharku markuu qaabkan kugu courseska markaa iska register garayso, waxa weye courseku saan kugu soo furmaya. Casharkaaga marka meeshaana ku qaadanaysaa. Marka tusaalaanta casharkan haddii aan daaro, soo ma jeed meeshii casharkaa ku qaadan lahayd course markaa iska register garayso xaggee? Waa websiteka weeyaan, websiteka ayaa ku qaadanaysaa. Hadda casharkaasaan daaray, soo ma jeed? Halkaan cashara ku dhiganaysaa, xaggaana iska weynaysanaysaa, soo ma jeed? Meeshaana casharkaa ku daawanaysaa. Marka hadda waa kana casharkii wuu socdaa. Casharka marka ku qaadaysaa course markaa iska register garayso ee waxa weeyaan courseska laguu soo daayo akoonkaaga, waxa weeyaan sidaan ayaa cashar ku dhiganaysaa. Casharka halkaan baad ka daawanaysaa. Marka waxa weeye casharkaada aad dhamayso, kan ugu kaa dhamaysona, waxa weeyaan kan ku xiga ayaad usii gudbi doontaa. Waxa weeyaan qaabkaas ayaa casharada ku socdaan, soo ma jeed? Saasaa casharada lagu dhigtaa, oo cashar waxa weeyaan video laysu soo dirayo iyo waxaas meeshu ma aha. Halkaasaa casharkaaga ka daawanaysaa. Tusaale hadda kan u horreeya haddii aan ku noqdo oo aan idhaha soo bilow, waka, soo maad saasoo casharka halkaasa ku qaadaysaa. Marka casharkaaga haddii markaad waxtaa u baahdo nala soo xidhiidho, WhatsAppka baa nagala soo, halkan baad click siin, WhatsAppka baad nagala soo hadla. Iyaduna wax weyn maa, xataa casharka hadduu kuu furmaayo, haddii wax kaa khaldaan maba furmi waayaba casharku, laakiinse sidaas ayaa casharka u dhiganaysaa oo halkaas ayaa casharku kugu diyaarsan yahay. Screenkaaga saas u weynaysanaysaa, soo ma jeed? Waka. Marka qaabkaas waa HD, soo ma jeed? Cashar saas kugu muuqdaa softwareki. Soo maaragti? Marka intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah muxuu ahaa trainingkan ama introductionkan guud